Kalfadhigii koowaad kulankiisii koowaad ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa looga dooday sidii loo dardargelin lahaa howlaha horyaalla golaha, sidoo kalena loo soo xuli lahaa lix xubnood oo ka shaqeyn doona doorashada guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Kulanka oo saacado qaatay kadib ayaa lagu soo doortay lix xubnood oo matalaya dowlad goboleedyada, kuwaas oo ka shaqeyn doona sidii loo gudageli lahaa doorashada guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa codsaday in lixda xubnood ee ka shaqeyn doona doorashada guddoonka Aqalka Sare aan lagu kala kicin, isla maanta gacanna loo taago.
Lixdaas iyo guddoonka iyo xoghayaha iyo ciddii kale kaashanayaanna shaqadaas inay qabtaan. Waxaan kaloon soo jeedinaa inaan isla maantaba guddiga lixdaa aan samayno oon kalsooni siino, oo inta hadda meeshaana ugu fiican xafiisya leh, qolo kastaba intay state kastaba meel tago oo qofkii ka soo dhex baxsho stateka halka la keeno, kalsoonida lagu siiyo.
Meeshaan lixdii qof in layska hadeer la qabto maantay, yacni waxaan aada u raacsanahay maantay lixdii qof in la qabto, lagu soo laabto fadhiga, loo codeeyo, gacanta loo taago, si shaqadoodii berriba annagana culaysku nooga haro. Waxaan nasan karnaa dhowrka beriyoo ay shaqadaa ku maqan yihiin.
Guddoomiyaha ku-meelgaarka ee Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa golaha ka codsaday in gacantaaga loogu codeeyo 60 xubnood ee laga dhex xulay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya oo daadihin doona doorashada guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Lixdii xubnood oo inoo soo diyaarinayay habka iyo wakhtiga aynu dooranayno guddoonkii Aqalka Sare. Waxaan rajaynayaa iyaguna inay sida loo diray oo deg deg tahay inay shaqadii usoo qabtaan.
Xogayaha guud ee Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa akhriyey lixda xubnood ee laga soo dhex xulay Golaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, kaasi oo diyaarinaya qabanqaabada iyo doorashada guddoonka Aqalka Sare ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya.
Golaha Aqalka Sare markuu tixgeliyey xaaladda guud ee dalka, taas oo lagama maarmaan ka dhigaysa in la dedejiyo doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare. Markuu arkay soo jeedinta xubnaha Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabidda guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare. Wuxuu magacaabayaa mudanayaasha hoos ku qoran guddiga doorashada guddoonka Golaha Aqalka Sare oo kale ah: 1, Senator Aadan Cabdinaasir Moxamed, Koonfur Galbeed; Senator Saciid Cabdi Xuseen, Somaliland; Senator Farxaan Cali Xuseen, Puntland; Senator Zamzam Daahir Maxamuud, Galmudug; Senator Cabdirasaaq Maxamed Cusmaan, Jubbaland; iyo Senator Zamzam Cabdulaahi Axmed, Hirshabeelle. Waxaa saxiixay guddoomiyaha ku-meel gaarka ah Maxamed Cali Yuusuf Gaagaab, baarlamaanka.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, warbaahinta SBC, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.